Etoobiya ayaa ciidamo u daabushay xaduudda ay la wadaagto dalkeena Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, isla markaana ciidamo ka socda dowladda Masar ay imaanayaan Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xogta ku saabsan arrinta Masar, Etoobiya iyo sidoo kaleeto markaasi Soomaaliya. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, dowladda Etoobiya ayaa la werinayaa inay ciidamo gaashaaman ay u soo daabushay dhinaca xaduudda ee dalkeenna uu la wadaago, iyadoo markaasi ka cabsi qabto imaanshiyaha ciidamada ka socda dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, oo markaasi dabcan heshiis ay horey ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana la sheegay in 10,000 oo ka tirsan ciidamada dowladda Masar ay imaanayaan dalka. Daabulista ciidamada Etoobiya ee dhinaca xuduudda Soomaaliya ayaa waxaa kale oo sabab u ah laleeyahay arrinta ku aadan Etoobiya oo dabcan markaasi Masar ay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil, waxaana Etoobiya ay bilowday wejigii shanaad ee buuxinta biyo xireenka, iyadoo ka cabsi qabtay Etoobiya inuu dabcan culays ama dagaal uu kaga yimaado ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya. Masar waxay aaminsan tahay haddii uu dabcan Etoobiya ay dhammaystirto biyo xireenka webiga Niil inuu hoos u dhici doono saamiga biyaha ay ka hesho webiga Niil, isla markaana ay saameyn ay ku yeelan karto nolosha 100 iyo dhowr iyo toban milyan oo dabcan markaasi Masaari ah, kuwaas oo intooda badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay biyaha webi. Imaashiyaha ciidamada Masar ee Soomaaliya waxaa laleeyahay waa walaaca ugu weyn oo ay Etoobiya ay qabto, iyadoo dabcan markaasi la og yahay inay jirto xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo sababtay inay Soomaaliya heshiis dhinaca difaaca ah, amniga ah ay la gashay dowladda Masar, isla markaana ay dabcan ay sidoo kaleeto Masar ay qeyb ka noqonayso howlgalka dabcan cusub ee Soomaaliya ee lagu bedelaya howlgalka hadda ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee ATMIS loo soo gaabiyo, kaasoo Masar ay qeyb ay ka noqonayso. Sidoo kaleetana la sheegay in ay dabcan Masar ciidamo ka socda ay dhowaan ay gudaha Soomaaliya imaan doonaan. Etoobiya arrintaas ayaa waxay ku noqotay markaasi caqabad ama culayskii ugu badnaa ee soo wajaha, iyadoo ku tilmaantay imaanshiyaha ciidamada Masar ee Soomaaliya. Masarna waxay Etoobiya laftirkeeda ay ku haysataa arrinta biyo xireenka webiga Niil, iyadoo horey dowladda Masar ay u sheegtay in uu soo dhammaaday wax kasta oo is-afgarad ahaa, isla markaana ay dabcan Masar markaasi ay sheegtay in Etoobiya ay diiday inay ka talageliso biyo xireenka webiga Niil. Wixii warar ee ka soo kordha arrintan ku saabsan dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay bilowday, imaanshiyaha ciidamada dowladda Masar, xiisadda u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya, halkan ayaan kugula wadaagaynaa haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.